YouTube channelkayga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ka saar. Haddaa hore u joogtay, like garay videoga, share garay. Yeah. Maanta waxaa karsanaynaa Ethiopian, maxaa la dhahaa, Ethiopiana, cunjeer Ethiopiana karsanaa macal maraqiis adduunkiis dhan iswato. Inta waxaa ku jira chicken wings, waxaa ku jira chickenka oo leg, lugta. So maxaa sameyneynaa? Inta waxaa noogu qasan xawaajiyaasheena: toon, 10 xabo toona lagu soo qasay, kabsar caleen, paprika, xawaajiyaasha chickenka lagu sameeyo oo isku jirjiro. Any xawaaji haysata kub ku sii abaay, saas ugu qas, saliid ku shub, saanu ku noqona carabta. So half intaa ku shubanaa, halfka kalena intaa ku shubanaa, because laba chickenaa sameyn waayaan. So iyo half. So waxaa sameynaa gacanta la gal, cusbana ku dar, in yaroo cusbo jug sii kana jug. So maxaa sameynaa? Saana usoo dhex qasaa. Waxaan dhigayaa 30 daqiiqo. Markaa 30 daqiiqo dhiga, lafaha u galo, ovenkaa gelineynaa. Kan waa kanaa, inta iska dhig, inta ii soo dhaweey. Waa soo dhaqa chickenka, iska soo dhaq fiican, iskaga soo dhaq, khal ku dhaq chickenka, bacteria uu leeyahay. Intada carafta kasoo baxayso ninkan. So waxaan dhigaa isigana 15 daqiiqa dhigayaa labadooda. Time haysan. Soo bac ku xir, 15 daqiiqa dhig. Waxaa u baahan tahay lix xabo oo basal waaweyn ee xabadiiba eeg meeshay dhan tahay. Saana u baahan tahay lix xabo eh, because cinjeer Itoobiyaanka lagu sheegayo basal le waa mogudo. Soo basasha hal basal ayagu dalicinaani, basasha soo gad, bacda dhan isticmaal. Soo jarjaraynaa basasha yariis, waa inaan kasoo dhigno. Waa kana chickenkeena hadda foornada ku tuuraynaa. Basashina waa soo jarjaran. Shaqo badan, rafaad badanaa. Mashiina ii yaal, maxaa ugu shiidan, waa maskaxda waa iloobay. So hadda waxaan gashanaynaa ovenka. Dabkana waxaan saaranaynaa sax digsi, basashaan ku shubanaynaa, saliid ha ku darin. Basashi waatana waan kusoo shubnay. Soo ilaa ka qalaleyso saliid ha ku darin. Inta digsigaana noo soo saaray, waxaan karinaynaa spinach. Ila socda. Marka waxaan ku darnay wax yaroo saliid ah. So biyo malaha, hadda saliidaa ku shubnay. So ilaa kasoo guduudanaya sugeynaa. Marka waxaa waa yaanyo, karooto hal xabe ah iyo laba xabo oo baradhe ah aa ku shubaynaa. Waxaa u baahan tahay wax yariis oo huruud ah in yar biyaha yaraa ku darnay baradhada se u karto. Soo xogoo markay karto aa spinachkan jarjaranaa ku shubanaynaa. Waxaa u baahan nahay spinachkii hadda gab ku sii noo sii karo. Spinach maxaa koosto maaha. Waxaa isticmaalaynaa iyadoo oo frozen ah, organic waaye. So in yaroo frozen aan ku darsanaynaa. Waxaan kusoo daray gabal raqay. Raqayga aad u maceeyaa. Khalaas, wiyadaa soo soft u noqday. Soo saasa u baahantahay. Inta waxaa noogu jarjaran barbarooni iyo basal iyo kabsar baar, kabsar baarna dhahay, saa uga soo dhex shub. So khalaas, alaabta waa isku dhantahay, macaankeedaa ka daran. Soo intaan waa isku shiilmee. Waa kana, fiir see noqotay quruxdeeda.
So basasheenana waa way soo gaduudatay, waa ujeediina, way soo gaduudatay. So waxaan kusoo dari lahayn aan tusinaa insha Allah. Inta waxaa iigu jiraa misir fuulaa karinaa lagu cuno, in yar misir eh. Waxaa sameynaa, waxaa isticmaalayaa yaanyadan wax kastoo ku jiraa. Yaanyadan ku dhex karay hadda, another 5 minutes ku daynaa. Waxaan ku darsanayaa tuun. Tuunaan ku darsanaa. Waxaan ku darsanayaa basbaas Itoobiyaan waay kan. Waxaan ku darsanayaa oh bismillah. Waxaan ku darsanayaa sanjabiilka oo shiidan, kan fresh waan kan igu yaalo. So xoogoo saan ku daynaynaa. Chicken waa majeeda, chickenkaa soo bixiyey. Ani ma jecel chickenka inaan ku dhex kariyo, dhiigdhiigiisaan nacbanahay. Marka suugada diyaar ay wata, chickenkaa ku daraa hadda. Waanoo karay, maxaa la dhahaa, maxaa suugadeena noo karay. So ukuntaa soo karineynaa hadda, fuulka ii saaran. Marka ukunta soo kariyo oo kusoo ridaa inta. Marka waa kana wax kastoo soo sameysana, chickenkii aa kusoo ridanaya. Waa kana meeshaan chickenkeena nagu soo korayo. Inta waxaa ku jarjaranay, inta waxaan u yaalo galeyda shiidana, in yar biyo kuleel kusoo sameeyey. Waxaa u baahan tahay cambo, basal iyo barbarooni. Marka inta isku samaysid, waxaa u baahan tahay hal xabo oo avocado ah. Please, baa igu cusub, subscribe ku dhufta, subscribe garay videoga. Waa wadiine wada meesha ka wada, meesha ka wada. Walaalahey aad u jecla commentiyaasha aan dadka usoo qoro, waxaan dhahaa i caabiya, YouTube cusubaan ahay. Maxaa dhahaa isi dadka oo famouska ah, Asad Xaajiyo iyo maxaa dhahay kii kale, Adna iyo Saxaab, wiilasha oo famouska dhan comments uu qoray. Walaahi waa daalay, but dadka iyaga ma arkayaan, laakiin insha dadka oo ma aragtay oo commentiga oo soo qoro, walaahi bila aad u mahadsantihiin. Meesha iga soo raacaan dadka iska mashquulsan yihiin, dadka famouska ah, sidii dad qof kasta life uu leeyahay. Maha ma wax mala dhihi karo maxaa dadka ay arki waayeen. Adi sidaa life u leedahay, iyagana life u leeyihiin. Gabar waxaan arkaya oo dhahaysa dadka oo famouska ee dadka calashaan ma soo jawaabaan. Abaayo, adi sidaa adi life u leedahay oo ordoosay, iyagana usoo ordeen. Marka adi hurdaysa maa oo barkinta kuu dheereysneed, iyada way rafaadaysa mogido. Marka waa inaad sabirtid. Adi sidaa mee iyada u gaarti waa u gaari kartaa. Maxaa ma ahan inaad dhahdo waa qofkaaniiti oo usoo jawaabi weysi iyo waxaas ma jiro. Qofka life ay leedahay, ilmay leedahay, caruuray leedahay, maxaa adi kugu xiray? Haddii oo Ilaahay dartiis kuu caawiso oo ku aragto beela, haddii ku arki weyso complainka jooji, iyada bay soo jabta qofkaasee. Markaana waa soo bixinaynaa marka insha Allah. Soo dhameyn waxaa u baahan tahay barbecue sauce, chicken wings waa mafahant. Waxaan ku darayaa barbecue sauceka oo isoo oo thick ah, oo sauce barbecue ku badan. Alaabta isku kala u qaadlaa baa. More barbecue sauce ku dar. Oh my gosh, this is so good. So So good. Waa kanaa, waa soo dhameeyey. Mujeedaa quruxdiisa? Walaalayaal, oo Ilaah nagu dhaariyey, chef faraha ka xirana ahay, subscribe-ka saarna. Insha Allah waa soo guranaynaa hadda. Intan waa kanaa wixii jarjaranay, khudaartii waa maanta. Maxaan sameynaynaa? Soo guraynaa. Waa kanaa canjeeradeena, waa kintaa kusoo ridanay. Waxaa u baahan tahay sauce-ka dhexda ku shub. Yo afka niigeliyo cuntadeeda dhadhamisiin. Hadda ii dhowaan laheedeen. Ukunta waatanaa, waa soo kariyey, maniisinin. So waxaa u baahan tahay galeydii, galey ah, spinachkii inta ku shubo. Waxaa u baahan tahay bahalkii kale aan soo jarjaranay, inta ku shub. Waxaa u baahan tahay barbecue sauceki, barbecue chickenki, inta saar. Waxaa u baahan tahay fuulki. Fuulkani easy aa loo kariyey, isku dhex isku luuqa la dhahaa alaabtan. Fuulka u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay kale cabbage. Cabbage-aan kariyey, biyaan ku kariyey, in yar waxaa ku daray maraq digaag. Cabbage u baahan tahay. Oh my gosh, so good.
Macaan macaan.
Waxaa u baahan tahay kale ansalaato. Isku dhuq kala dhuq maan alaabtan. Waa la sugi la'aya guriga, line baa lagu jiraa. Ma jiraa? Inaad dhamis maarta alaabtan?
Ha.
Ma sugi la'adahay?
Ha.
Gabadhay way sugi la'adahay cuntada. Marka waa kanaa alaabtan saana u karsanay. Etoobiyaan rasmi inaa ahay soo sheega. Ujeedaa quruxdiisa? Abo abo, maasha Allah, maasha Allah. Macaan macaan maano.
Ha.
Isi si u mac yahay. Baroobeeya insha Allah. Geesgareeya alaabta anaa kasoo tuuri.
Salama.
Waa kanaa, mujeeda quruxdiisa? Hadday kaamirada soo baxsaday, waa kanaa. Insha Allah haddaa igu cusubtahay, subscribe-ki iyo saar ilaa gareey. Alaabtii waa kasaanaa kusoo tuurnay, mujeedin alaabtana.
Macaan.
Haye, bye, asalaamu calaykum, bye.